Bal waxaan idinla wadaagayaa xaalkii u dambeeyey Laascaanood. Waxaan idiin hayaa Gahayle oo leh ha la dedejiyo shirka Laascaanood ka qabsoomaya. Beesha Gahayle waa diyaar, Sanaag bay geynaysaa waxa weeye maamulka, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo leh waar waxaana wadaan waa qalad. Bal waxaad ila daawataan Garaad Jaamac Garaad Cali, waa muuqaalkiisii hore, bal qaabkuu lahaa ila daawada iyo suu hadlayay.
Sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo.
Bal waxaad iminkana ila daawataan waa Gahayle, bal qaabkuu Gahayle u hadlaayo oo Laascaanood jooga, bal ila daawada.
Aad bay u mahadsan yihiin madax iyo isimo iyo cuqaal iyo shacabba. Wadahadala la xoojiyo, khilaafaadkana meesha laga saaro.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Horta xaalkii u dambeeye Laascaanood labadaas hay dambeeyaan waxa weeye isme aan idin sheego. Xaalkii u dambeeye Laascaanood marba marka kasii dambaysa dagaal bay kusii siqaysaa, weliba in gacanta la yskula tago oo meesha lagu kala awood badnaado ayay usii xuub siibanaysaa. Waddada ay hayaan meesha ay tagtaa waxa weeye keenna xoog weyn oo meesha u hadh. Waddada ay ku socdaan taasaa la yidhaahdaa, oo meesha waxaa ku kala xoog weynaanaya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo Firdhiyiyo tiimkiisa ah. Labadaa garaad baa ku kala adkaanaya meeshaa qaabka ay u eg tahay. Xaalkii u dambeeyeyna waxa weeye waa noocaas. Waxaa jirta isla xalay dhallinyarta waa la celcelinayay, dadku isku soo bax bay isku soo baxeen, weliba dadkii Firdhiye taageersanaa ee dee dabcan magaalada Laascaanood waxaa la idhaha inta badan Maxamuud Garaadka u badan. Way isku soo baxeen iyaga oo leh dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali maamulka iyagiibu hor istaagay. Marka meeshaasi markaad u fiirsato xataa systemka uu mar kalaa idinka warrami doonaa uu ciidanka u wado, wixii yaraaye xataa maaragtay tiknikada yaree meelaha taagtaagnayd dee cid kale ma xukumaan. Nimankani waxay xukumaanuun waa in yaroo malaa 1000 Maxamuud Garaada iyo 1000 malaa adu kun yar Axmed Garaada iyo wax yaroo noocaas ilma Faarax Garaad, wax yaroo saasay adigu xukumaan, oo yaroo marka ciidankooda dhan laysku tago oo wax yaroo 4000 ku dhow dhow oo meelahaasa. Waxaasoo qabiil iyo maaragtay laysku keenkeenayo midho qoladii Fuqashiniya oo meesha lagu cambuujiyey iyo midho kale oo dee reeraha kale oo maaragtay dhankaa ay kasoo qorteen Soomaali Galbeed iyo waa dad noocaasa ay meesha isugu keensadeen. Firdhiya wuxuu bilaabay inuu xataa wixii yaraa ee ciidamada ahaa iyo wixii ay meesha ku hayn jireen ee waxa weeye meesha taagtaagnaa inuu dad u daacad ah uu meeshii geysto. Taasoo keliya ta maaha. Warbixintaa waxaan sidhi samee ee daraad hore, haddana shalay maaha, weliba daraad haddana waxa weye waan iska daayey oo maaragtay wax micnalaan ahayn maaragtay sida uu maaragtay u dhaqdhaqmayaayo wax cid buu loo dee wax muuqaal laga samayn karaa ma aha. Waxa uu bedelayaa qof yaroo meel ku magacawnaa, wuxuu ku bedelayaa qof yaroo kale isagana meel oo isagu magacowday oo aan xataa maaragtay waxaanay xataa ku faanaan ay yidhahdaan hebel waa qalas iyo hebel waa soo dagaala, hebel buurtuu soo galay iyo waxa ay yidhaahdaan aan ka mid ahayn, balse u daacad ah oo garanaya qaabka maaragtay ay sheegeen qofka macnaha haya uu ku odhanaya oo dee kelmaddii maya ay meesha ka baxsan tahay. Haddii aad aragto dadku markay noocaa u dhaqmaan, waxa weeye waa waddada baaba ah. Mar haddii aad aragto qof xulanaya dadkii maaragtay waxa weeye maaragtay waxaanay gacanta dad waxaanay meesha ku wadwadaan dad aan gacanta ku lahayn oo isagu si gaara uu samaystay oo uu meel gaara kala soo baxay oo maaragtay yes manka dadka loo yaqaano adduunkana ka ah. Haddaad aragto qof wax yara hogaamiye sheeganaya, dabcan waa horjooga jabhadeede oo dadkaa xulanaya oo ciidankii dhex geliyey oo booliskii dhex geliyey oo waxaanay maaragtay yidhahdaan xuuraanka dhex geliyey oo waxaanay yidhahdaan xasilinta dhex geliyey, haddaad aragto qof noocaa u dhaqmay, dadkaasi way baabi'een. Sababtoo ah laba isma gasho. Labada aan isgelaynin waxa weeye xaqiiqda jirta iyo qofka yes manka ah, labadaas isma gasho. Somalilanteena qudheeda marxalado noocaasi way soo mareen, balse waxa weeye Ilaahay hadda waa inaga daweeyey oo way soo martay Somaliland qudheeda. Qof aan diiday mooye, waxa weeye yeelay mooye, diidayba aan odhanaynin oo waxa weeye.
Dee malaa dee dabcan dee kolley waxa waaye dee aan odhan karno hal waxbuu diidaay, waa dabadiisa in loo tagu diidaa oo aan odhan karno way soo wada mareen bulshadeena. Laakiin innaga imka Ilaahay way inaga daweeyey dadkii nooca ahaa oo waxa weeye xagga hoosey mareen. Dadkaasina waa dadka ummadda kala dila ee nacdasha ah weeye. Marka isagu hadda sidaasuu bilaabay, dad isku xooda yar waa iska jabhad jabhad jabhaddii waxay sii bilowday dad noocaasay sii bilowday. Marka meeshaasi dagaal ka fursan mayso, qaabka ay u socotaana waa qaabka shirkina xoog baa lagu furayaa bay leeyihiin. Kaa dhekada weyn baa lahoo odhan jiray oo maaragtay afhayeen sheegta oo malaa meelaha hawdka ka yimi ayaa le xoog baa ku furayaa. Waxa isaguna ka soo muuqday baraha bulshada ninkii Firdhiya qosolka iska baadhbaadhaya maalinka malqacad lagaga soo gurayo isha waxa weeyaan qosolka waa kaa. Waxa weye buul baa ku dumay, Garaajaaca buul ku dumiyey. Waa ninkii la doortay ee hogaamiyaha laga dhigay ee waxa weeye wixii ay markay meesha yar ku shireen waxa weeye Laasacaanood ay yidhahdeen hogaami talada adaa dalka madaxweyne ka ah. Ee markii uu Sanaag tegey ee uu yidhi waxaan doonayaa Warsangeliyo inaad ila dhisataan SSC Khaatumo, lagu yidhi walaalo ninkaasi waa waalan yahay, ninkaasi wuu waalan yahay, waxba dhisi maayo, wuxuu doonaya inuu dad horjoogayaal idinka qortee iska soo eriya. Waa ninkaa waalane maaragtay, waa nin dan maaragtay xoolo rag lagu yidhi yaro hortaagno weeye. Markaa ninkaasi isagoo qosol iska baadhbaadhaya oo iska dhigaya inuu faraxsan yahay uu meeshaas ayuu kasoo muuqday, laakiin aad wejigiisa ka arkayso inaanu maaragtay nin qumbuladi ku dhacday, qumbulad Garajaamacay ku dhacday inuu yahay aad arkayso ayuu meeshaa kasoo muuqday. Xaalkii u dambeeyey nimankaasina waa nooca. Waxaa jirta xog aan yaro baadhbaadhay oo aan runteeda waayey, inkastoon anigu aan hore xogta aan uga helinba. Waxaasaa meelaha la wareejinayaa waa Boqor Cismaan Buurmadow oo la leeyahay, wuxuu leeyahay Dhulbaanta wuxuu dhistay aad iyo aad ba aan uga xumahay inuu Xasan Sheekh dumiyo. Horta anigu meel uu ku yidhi page-kiisii baan galay, tiifiyadii wararka siin jiray ee maaragtay waxa weeye aadka isugu wacnaayeen ayaan booqday. Ninkan waan waayey. Facebookiisu inta badan wax soo dhigaa, waxa weeye wuxuu soo dhigay maan arag. Marka ninkaasi Boqor Cismaan Buurmadow sawirkaa waxay u badan tahay in laga samaysanayo oo aan meel uu ku yidhi aysan jirin, waayo muuqaal baynu arki layn, meeshuu kusoo qoray baynu arki layn, meeshuu waxaa ku yidhi baanu arki layn. Waxa hadduu yidhi maxay micno la tahay? Dee inaani Garaad Jaamac iyo Boqor Cismaan Buurmadow aanay waxba kala duwanayn ayuu micno ka dhigayaa. Oo maanta Garaad Jaamac Garaad Cali cidda uu u duur xulayay Xasan Sheekh bay ahayd ee uu lahaa waxa weeye Warsangeli baa horjoogyaa laga qoranaya. Haddii Boqor Cismaan Buurmadow ay warkaasi sax tahay, horta warkaasi sax maaha, laakiin haddii sidaas tusaale ahaan uu noocaas oo kale u hadli lahaa, macnahiisa isaga iyo Boqor Cismaan, isaga iyo Garaad Jaamac meel bay ka wada ridayaan xabadda weeye, ma garatay? Taasina Somaliland bay kasoo horjeedaa.